Halkan maanta munaasabadan waxaa lagu qabanayaa, waxaa halkan isugu yimi xafiiskii imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax ama suldaanka, iyo commissionka tacliinta sare oo guddoomiyihii joogo Salebaan Dirir Cabdi, iyo commissioner Xamda, agaasimaha deeqaha waxbarashada iyo researchka. Halkan waxaa lagu qabanayaa waxa weeye, waxaanu iska kaashanay, waxaa jira in deeq waxbarasho la siiyey arday oo dowladda Etoobiya ay siisay. Waxaa faahfaahin doonaa guddoomiyaha faahfaahin doona ee mastertii waa la diray, isagaa idin faahfaahin doona. Waxaa kaloo jira 100 arday oo kale oo degree ah ama shahaadada koowaad. Waxaa la isla gartay dabeed in la qaado imtixaan oo la eego, bal la kala saaro ardayda oo tiradoodu badnayd. Waxaa faahfaahin doona guddoomiyaha intay ahayd iyo siday u dhacday. Dabeed waxaa la isla gartay in imtixaan la qaado. Ardayda la qaatay waa A iyo B iyo C ba waxbaa kaga jiray. Waxaanu la kaashanay markaa xafiiska imtixaanaadka. Waxaa laga qaaday saddex maado: xisaab, science iyo Ingiriisi. Xafiiska imtixaanaadka aanu ka wada howlgalnay, commissionka qaranka tacliinta sare iyo xafiiska qaranka ee imtixaanaadka ayaa iska kaashaday. Imtixaan baa la qaaday. Imtixaankii waxaa la rabay in 100 arday laga qaato. Marka waxa weeye imtixaanka waxaa nuu kalifay inaanu kala saarno, waanay kala baxeen.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi labadii hay'adood ku shaqo lahaa imtixaanaadka guud, xafiiskiisii iyo commissionka tacliinta sare, oo sababta isugu yimaadeen ardaydan iminka deeqda waxbarasho loo diraya waa ardaydii secondary ka soo baxday. Marka weli Daa-uud bay hoos joogaan. Marka loo diro deeqda waxbarasho ayay markaa ay magaranaysaa kusoo wareegeen. Imtixaan waxaanu garannay, su-aalaanu isweydiinay: war ardayda tan, ardaygan A pluska ah iyo ardaygan B pluska ah, ma dhabbaa inay gradekan ay sitaan inuu dhab yahay iyo in kale, si hadhowto markay dalka kale tagaan looga cibaaro qaato? Saa darteed waxaanu isla garanay imtixaan in la qaado saddexda subject ee asaaska ah, sayniskii, xisaabtii iyo ingiriisidii, oo weliba heerka asaasiga ah ee aan ahayn heerarka sare. Imtixaanka waxaa u fadhiistay oo soo dalbaday 100 iyobaa galay imtixaanka 138 arday. Waxaa la rabay 100 arday. Markaa 100kii wuu ku guulaystay, 38na way ka dambeeyaan. 38kaas waxay u kala qabsoomeen: 15 waa sugayaal oo waiting list bay gelayaan, 23na waxa weeye dadaal dambe ay soo samaynayaan oo ay runtii yani dib ma garanaysa maarata ay ugu noqonayaan ha scholarshipyada dambe ayay nasiibkooda ka qaadayaan. Horta saasay u dhacda. 100kaa haddaba aanu qaadnay, markaanu aada u eegnay ardayda 138ka ah, gradekii aanu u qabanay ee aanu siinay, arday quri ma helin. Gradeka la yidhaahdo B waa imtixaankii waxa helay 15. Gradeka la yidhaahdo C 38. Inta kale way ka hooseeyaan oo ah 47. 100kii horta saasuu ku dhan yahay. Gobolladaanu markaa u kala qaadnay. Waxaa aada iyo aada u xiisa leh, gobol gobol marka la eego, gobolka dadka ugu fog ee la yidhaahdo Sanaag baa gobol ahaan marka la eego wanka galay. Macnihii cid ka dhacday ma jirto, labaa ku jirta waiting listka, inta kalena waxa weeye waa baaskareeyeen. Ardada gashayna waa 11. Ardada apply garaysay waa sidaa Sanaag sidaa. Number two waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex 59 baa galay, 50 baa baaskareeyey, Shani waa waiting list, afarna way ka dhaceen. Number threeguna waa Saaxil, gobolka la yidhaahdo Saaxil. Marka horta saasay kala ahaayeen, waa one, two, three. Gobollada kale de waxay gelayaan four iyo five iyo six bay gelayaan. Qolada kale gelaysaa waa Togdheer, Awdal iyo Sool. Horta distributionka marka sidaasuu ahaa. Waxaa se xiiso badan oo aan isweydiinaynaa in runtii dib laysu weydiiyo, war maxaa dhacay ardaygii shalay A pluska ah oo hadduu doono maanta ama aan ku jirin amaba aan, maxaa dhacay, xaggee ka xidhi mala'da salaaddu, xaggee ka xidhi malada? Marka horta ardayda aanu u cilaaminayno ee 100-ka ah, wixii midhmidhka ay u suuro geli weydana uu diyaarsan yahay qoladii bedeli lahayd ee waiting list ku jirtay. Waxaanu u sheegaynaa in marka ay natiijada ogaadaan ay diyaar garoobaan. Qaranku horena wuu ugu sheegay, commissionkuna waa u sheegay, ardaygii ku guulaystaa halkan uu ka tegayo ilaa jaamacadda uu tegayo, isaga iyo waalidkii baa ka mas-uula wixii ku baxaya. Jaamacadda markuu tago na waxaa ka mas-uula jaamacadda. Haddii Alla yidhi dee safaaraddeennina waa joogtaa, sidaasay noqonaysaa.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee halkaa iskugu keenay inagoo nabad iyo caafimaadba qabna. Runtii waxaana runtii aad iyo aada ugu hambalyeynayaa tacliinta sare oo scholarshipyadan aada ugu dadaashay. Professor Saleeman siduu sheegay, waxaa xiisa leh, aniga qayladaydii waxaad moodaa maanta inaan u helay jawaab. Moogta waxaan muddo badan ka qayliyeynay bahalkan mobilka la yidhaahdaa inuu lugooye yahay oo ardayda lugoynayo. Lugooyadii waxaa ka mid ah maraanu wada soconay weriye Maxamed Mawlid Cumar Kibaar oonu gobollada bari marayno. Horta iyadoon tan ay iminka qoladan tacliinta sare annagu isla garanay ka hor baan sii mala awaalay oon ardayda u sheegay annagoo gobolka Togdheer marayna inaan ka dhigi doono scholarshipyada imtixaan. Markaanu aragnay eg sanad waloonu imtixaan qaadna ama markastoon imtixaan qaadna, waxaanu soo qabanaa 200, 300 oo moobil oo imtixaankii ku jiro oo ardaygii loo soo dirayo. Markaa mobilkan eg, markaa inankii isagu imtixaankii kama shaqayn, masalan waxaa laga yaabaa inuu tuulo yaro iska joogo. Tuuladaa yar ardaydu waad ogtiino beryahan dambe waxaa had iyo jeer oo ogyihiin guddoonka waxbarashada gobolka iyo wasaaradda waxbarashadu, ardaydu iminka mar walba markuu imtixaanku soo dhowaado form fouradu waxay yidhaahdaan bedel, halkeed u rabtaa bedel? Tuulooyinka. Micnaha mushkiladda jirtaa waxa waynaynu wajahnaa xaqiiqda iyo dhabta. Moogti waalidiintaan la hadlaya iyo ardayda Somaliland, waxa weeye ardaygii xariifka ahaa meel la u bedelo maayo, uu isku kalsoon yahay, laakiin ardaydan le hana loo bedelo oo maca waalidku daba socdaa. Bal waalidow ogow, inankani halkan ha u bedelanayo ma degane, wuxuu ugu bedelanayaa imtixaankuu isleeyahy way ka qabowdahay, qaniyo qabowdahay imtixaanka halkan aad baa loo ilaalinayaa caasimadaha. Markaa macnaha tuulooyinka wax jira, annaguna arrintaa aad baanu ula soconaayo, waan daba taaganahay. Waxa weye imtixaanku markuu annaga naga soo baxayo kama baxo xarunta imtixaanaadka. Weligeed lama sheegin imtixaan ka baxay xafiiska imtixaanaadka. Waan ku fara adeegnaa, waanana ku mitidnaa, waana naftaan duldhignaa. Mushkiladda jirta waxa weye imtixaanka markuu gobollada tago, waxa weye intaasoo dee kun baa ka qayb qaadanaya. Taa imika uu professor ka hadlaya Saleebaan de imika siduu taabanayuu lahaa, nacam, waxay hayeen shahaadadii ardaydu usoo xereeyeen, waxay arkeen arday shahaadadihii ay soo xereysteen ama B+ ahaayeen ama A+ ahaayeen, haddana aan liiskii ku soo bixin, aan soo gudbin. Tiiba yani ka cibro qaadanayaan. Waxaan markaa u sheegayaa waalidiinta iyo Saleebaanba, waxa dhici karta ardaygaasoo kale qaarna way ku soo baxeen oo masalan kolka la yidhaha iskuullada qaar sida iskuulkan Faro oo kale, waxa weeye ha A starkiisu ama A pluskiisu waa la yaqaanaa, ardaydiisu waa arday wax soo barata. Lakin waxaa laga yaabaa hadduu inankani ama tuulo A starkan ku helay, dee waxaa dhici karta in kuwaa sheegaya uu ka mid yahay oo intuu u bedesho ama tuulooyinka adugu waa wax ka yimid ilaalintii iyo jiitin. Markaynu xaqiiq waafajino, hadduu ardaygu gradeka shahaadada uu sito waafiqi waayo, siduu imika inoo sheegaya Saleebaan, dee waxaynu u qaadanaynaa oo xaqiiqo ah oon la iska indhatirayn inankaasi imtixaankaa. Annagu waxaanu saxnaa xafiiska imtixaanaadku waxa weeye ardayga marka warqadiisu noo timaade magaca laga gooyo, ma naqaano dee miyuu soo qishay, miyaa looga soo shaqeeyey.
Ma isagaa wax yaqaana? Annagu waxaan saxnaa wax qoran halkaa ku yaalla warqadda. Dabeete warqaddaa wixii ka soo baxay, hadduu ninkaasi tacabkiisa isagu khasaariyey, uuna isagu ka shaqeyno, dee cid kale uga shaqeeyey, tacab khasaarku isagu dib ugu noqonaya. Maaha xafiiska imtixaanaadkuna ceeb kuma le, tacliin sarena ceeb kuma le, macallinkii saxayna ceeb kuma le. Waxa ceeb kule ka u bareeray ee isagoo aan waxba soo akriin mid intuu meel fadhiisiyey yidhi imtixaanka waan kuu soo sawiraya, adna ii soo dir. Marka waxa weye waxaan in badan baan ka qayliyey arrintaas. Saleebaanna maanta waxay xasuusinaysaa, qayladaydii bay markhaati u tahay. War tacab khasaar baa inagu dhacaya. Wakaa inankii A starka haystay aynu rabnay inuu dee noqdo, inuu inoo noqdo kuwa qumbuladuryaha inoo samayn doona, aynu ku kalso. Waa kan markii imtixaanka yaraa sayniska ahaa jilicsanaan laga qaaday, waa kan ka sii daayey moobiladii. Waa taa sheegnay sanad walba imika waxay marayaan baan filayaa malaha dee kun bayba ku dhowdhown haddayna ka badnayn. Mid baad moobil ku qabanaysaa, laba moobil oo kaluu sitaa. Kol waxaad soconaysaa ma macalimiintaa u wada, ma waxaan ma ciidan baa u wada, waad yaabaysaa. Waxa weeye ardayga waa la baaraya markuu kalaaska gelayo, isagoo nadiifuu gelaya. Haddana kalaaska gudihiisii moobilka mar haddaad saacad ka bacdi baadho, haddana moobilaad kasoo dhex saaraysa. Marka micnaha waxa weeye waa ishii qaran oo u baahan in lala dagaalamo cheatingka. Marka waxaynu u baahan nahay inay waalidku inala fahmaan, waalidkaynu ka rabnaa iyo ardaygu inuu fahmo inuu bahalkani khasaare hagoogan yahay. Inta keliya uga dalayn waxa weye war waxa kaa lagugu soo diray eed naqishaa, scholarshipna waxba kaaga tari maayo, jaamacadna waxba kaaga tari maayo, adduunya aakhirana waxaad ku kasbataa waa xaaraan. Waxa taqaana waxa ka nadiifsan adigoo keena D adigu aada leedahay oo hantidaada ah ka qiimo badan. Iminka waxa ku jira halkan qolada soo baxday, arday haysatay D ayaa ku soo baxday scholarshipka 100kii, kuwo C- haystaa ku soo baxay. Soo maad garan? Sababtuna waa maxay? Dee ninkaasi wuxuu yaqaanay buu ka shaqeeyey. Markii iminka saddexda maado loo dhiibayna wixii uu yaqaanay buu ku soo baxay. Marka waxaan un baaq kusoo gabagabeynaya, waxaan baaq u dirayaa oo runtii codsanaynaa dadweynaha, waalidiinta iyo ardayda foorfooradaaba iyo macalimiinta iyo cid waloo khusaysaba inuu bahalkaasi khasaaro inuu inoo keenayo. Marka xaqiiqdu waxa weeye, waalidow, inaynu caruurta kula dadaalo inay bahalkan moobilkaa iska daayaan waqtiga imtixaanka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.